Meydkiisa waxaa laga soo helay waddadan cidlada ah, balse 3 bilood oo baaritaana kadib waxaa la ogaaday xogtan layaabka leh. Haddaba maxay tahay xogtan layaabka leh laga ogaaday ninkan? Sidee wax u dhaceen? Xakeebayse ka dhexeen? Umuurtaasoo faahfaahsanaya saaxiibayaal kaga boganaysaan qisadeenna jeerkan. Balse marka hore muuqaalka like-ta saara, channelkana kusoo biro, subscribe-ta ku jiita saaxiibayaal. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yaynaan ka caajisin. Noo bilaaba qisadeena jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeena jeerkan saaxiibayaal, intaanan u gelin ama faahfaahinta bilaabin, waxaan idinka raaligelinayaa maqnaashihii faraha badnaa ee muddo dhowr maalmood aan idinka maqnaa. Runtii waxaan ku mashquulsanaa channelka kale labaad ee Qisamaal, kaasaynu howlihiisii wixiisa agaasimayna. Marka kana jadwalkiisa nidaamkiisa waynu ku jirnaa saaxiibayaal. Marka laakiin waxaan la maqnaayo sidoo kale dee markaan sidaan oo kale usoo noqdo anuu muddo maqnaa, waxaan dee wadaa qiso miisaan leh, qiso culus oo de la yaab leh, qiso iska dalac bilaashay wax caynkaas dee islama soo taagi karo. Dad muddo dee waxa weeye hawsha iyo qisooyinku ay ka maqnaayeen, dee wax xula in lala soo hor fariisto unbaa wanaagsan. Marka qisadeena jeerkana saaxiibayaal waa mid mug iyo miisaan leh, yacni qisa bilmacnaa kelima qisa weeye. Waxaa la odhan karaa waa qiso, yacni intaa u dhaafi mayo. Qiso marka la yidhahdo marka inay fadhiso ayaa dareemaysaan, yacni ay tahay mid la yaab leh, waxay iska dilacbilaash iyo cambacambaysi aan ahayn. Qisadan saaxiibayaal waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan tuulo lagu magacaabo Ranya. Sanadkana waa 2005-tii. Tuuladan marka jidadka soo gala ama wadooyinka soo gala waa jidad turaabi ah, yacni wadooyin jidcadde ah ama jay ayaa soo gala, maaha waddo laamiya iyo wadooyin casriya ma soo galaan. Tuuladan marka waxaa ku hareereysan lagu magacaabo Ranya dhulbeereed, yacni gaadiidka tuuladan yimaada inta badan waxay u badan yihiin gaadiid ama qaadaya dalaga beeraha ama waxyaabo beerahana ay u baahan yihiin dee tuuladan keenaya, markaa dee soo gaadhsiinaya. Haddaba tuuladaas ayaa sanadkii 2005-tii xilli subaxa jarmaad hore oo markaa salaadii subaxba kasii horeysa, saldhig boolis oo tuulada ku yaalla waxaa soo galay nin qaylinaya. Ninka marka wuxuu ku qaylinayay, nin wuxuu ahaa dabcan sida balaaq ama booliiska doonaya inuu wax la wadaago. Wuxuu yidhi markaa dariiqan aan soo marayay buu yidhi, dariiq dabcan tuulada soo galo duleedkeeda. Wuxuu yidhi dariiqan anoo soo socda yaa waxaan arkay gaari shaaxinad oo meel taagan, gawaaridan dalaga beeraha iyo waxa qalabka beeraha lagu hagaajiyo, lagu qodo iyo waxa qaada, gaari meelsaa u taagan baan arkay buu. Gaarigii markaan kusoo leexday, dabcan waan xilli habeen, wuxuu yidhi gaariga hoostiisa waxaan arkay buu nin jiifa, sidaa u jiifa. Ninka markaan eegay marka wuxuu yidhi qaab labiskiisa waxaa wuxuu ila muuqday dee dadkan ka yimaada Bakistan iyo Afghanistan iyo waddamada kasoo jeeda yuu ila muuqday buu yidhi. Ninka markaan sidaa u eegay marka toosh wax ku bidhaamiyey, waxaan arkay buu yidhi in madaxiisaasoo dhan uu burbursan yahay, yacni madaxiisa uu qarxayba. Marka waxaan dareemay yidhi ninkaas in la dilay oo dhibaato soo gaadhay. Saasaan kusoo orday oo saldhigga booliiska aan kusoo gaaray. Booliiska markiiba way kolonyeysteen, meeshii baa la tegey. Marka meeshii markay gaareen marka waxay arkeen dee ficlanba ninkii siduu sheegay nin meyda oo gaari hoos yaalla, gaari yacni rakaaba, gawaaridan xamuulka aan dhaho oo beeraha alaabahooda qaaday iyo dalagooda, hoostiisa ayuu sidaa u yaalla. Ninka marka meeshan wejiga ayaa rasaas lagaga dhifto, madaxoo dhan markuu qarxay. Meelahay eegeegeen marka booliisku markay meel faldambiyadu ka dhacay ay soo gaadhaan, waxay yidhaahdaan isla goobtaas uu faldambiyeedku ka dhacay, masraxa jariimada, goobtaas waxaa lagu magacaabaa sanduuqa siraha. Yacni goobtaas waxaa laasima in laga helo xogo ku saabsan wixii meesha ka dhacay, faldambiyeedkii dhacay, ama rasaastii qofkan lagu dilay, ama raadad ku saabsan dembiilihii, ama waxyaabo kale uu ka tegey, ama wax un dembiilihii lagu aqoonsan karo, ama kiiskan xog looga heli karo, ama xataa qofkan dhibanaha ee la dilay wax bayaanaad iyo macluumaad ama kaadh ama aqoonsi wax xun baa laga helayaa meesha faldambiyeedku ka dhacay. Meeshii bay markaa baareen booliisku ayagoo xogtaa ka duulay. Meeshoo dhan baa la baaray, meel kasta wax xoga lama helin. Walaa xataa gaariga ninkan uu ka hoos jiro gaari kale raadkii meesha laguma arag, dad meesha ku lugayay raadkoodii lama arag, rasaastii xataa ninkan lagu dhiftay maarteedii ama qasharkeedii lama helin. Wax xog ah oo ku saabsan faldambiyeedkan meesha waa laga waayay. Dariiqan ay bashkuladu ka dhacday ee balaayadu ka dhacday ninkan meydkiisu yaallahina maaha dariiq ama kaamirada leh ama qalabka isgaarsiintu uu ka dhow yahay oo taleefanaya waxa la baari karo, waxba meesha ma yaalla. Aaggii oo dhan baa la baaray, dadkii tuulooyinka meelaha ka dhow deganaa iyo xataa ninkii soo sheegay faldambiyeedkan ee booliiska la soo wadaagay baa laga shakiyey, su'aal adag baa la weydiiyey. Ugu dambeyn marka waxaa la ogaaday ninkaas dee inuu beri yahay. Wuxuu keenay markhaatiyaal iyo waxyaabo caynkaas in markii faldambiyeedku dhacaya dee uu meelo kale joogay, laakiin mar dambe si sudfa asagoo dariiqa maraya uu arkay dee mushkuladan iyo waxaan meesha ka dhacay.
Booliisku baaritaan kasta wax walba ay sameeyeen, dabcan Bakistaanigii waa la aqoonsaday. Ninka meesha lagu dilay wuxuu ahaa nin Bakistaani oo maskiina oo beerahan iyo waxaan ka shaqeeya oo gaari u waday, darawal buu ahaa. Xogtiisa marka ninka waa la ogaaday, isaga waa la aqoonsaday, laakiin dembiilihii baa la raadinaya. Meel kasta la gal, wax kasta la samey, booliisku wax xoga way waayeen, walaa wax macluumaad ah oo xog ama la qiyaasi karo ama xataa qof laga shakin karo laisleeyahay kiiskan ama ku lug lahaa ama asxaabu sawaabiq ama faldembiyad noocaan uu geysan kara, waxba waa laga quustay. Tuulooyinka deriskay tuuladan la xiriirtay iyo waxaasoo dhan baa lala xiriiray, amaakintii iyo meeshii faldambiyeedku ka dhacay, masraxii baa lagu warwareegay, waxba. Ninkii Bakistaani haddadii wax kala dhexeeyeen iyo waxaasaa sidoo kale la raadiyey, waxba waa la waa. Khalaas, 3 bilood ayuu kiiskii socday. Marka baaritaan booliisku wax walbay sameeyeen, meel kastay ka dhaceen, dadaal kasta, waxba ma faa'iida, biduun faa'iida, yani waxba lama helin natiija. Haddaba 3 bilood kadib yaa waxaa dhacday marka nin sargaala oo ah yani dadkan aadka u maskaxda badan oo xeeladaha iyo farsamooyinka yani ku fara dhuudhuuban yaa wuxuu yimid tuuladii. Ninkan marka dabcan howlo kaloo amni iyo waxaasu meesha u yimid, laakiin markuu yimid basaldhigii booliiska wuxuu arkay dee faylkan buu arkay, qadiyadan iska furan oo xalka loo la'yahay. Ninkan Bakistaaniga la dilay, laakiin la arki la'yahayba oo la waayayba dadkii dilay, meelay ka baxeen iyo meelay jaanic rabdhigeen iyo faladamiyeedku yacni wuxuu iska noqday majhuul, meel loo raacday, meel laga baxo iyo wax la sameey la garan. Wuxuu marka kiiskiiba wada aqriyey xogtiisa ku saabsan ninka, meesha laga helay, saacadda lasoo helay, sidoo kale xogay ku saabsanaa ninkan iyo wuxuu ka shaqayn jiray, wixii oo dhan buu soo baaray. Kiiskii oo dhan ayuu wada ogaaday marka ninka sarkaalka. Khalaas, marka wuxuu yidhi kiiska maan doonaya inaan baara buu. Kiiska marka horaa loogu daalay, tuuladoo dhan iyo waxaas laga baaray, wax kastay booliisku sameeyeen. Marka waxaa lagu yidhi dee khalaas, khalaas, taliya iska daa, waa annaga ku daalnay, baaritaan walbaynu samaynay, wax kastaanu samaynay, meel kastaanu ka dhacnay, markaa isku daalin bale taliya, kiiskan waxa weye waa iska majhuul, cidii faldamiyeedkan geysatay jini insi waxaydna la garan waaye, faraha ka qaad. Maye buu yidhi, kiiskan waa inaan baaraa buu, jawaab waa inaan helaa buu. Ninkan maskiinka ee Bakistaaniga intuu meeshan yimi ka xamaalanaya xaaskiisa iyo carruurtiisa xagga jirta Bakistaan halkaa jooga u shaqaynahayay, mushaarka u diraya biilkooda, halkan lagu dilay, kiiskiisu mid laga seexan kara maaha buur, waa inaan ka daba tagaa baaritaan ku sameeyaa buur. Ninkii sargaalka marka wuxuu la xiriiray dhammaan saldhigyadii booliiska ee tuulooyinka tuulada u dhow ku yaalay iyo wixii oo dhan iyo laamihii ammaanka kulli. Wuxuu yidhi kiis kastoo aad aragtaan buu yidhi, ama faldamiyeed ama qof la soo xiray ama wax un dhacay ama rasaas meel ka dhacay, kiis kastoo aad aragtaan, wuxuu yidhi, ila soo wadaaga bir xogtiisa, anigaa baaray oo xalinaya kiis kasta oo soonaha ka dhaca gobolka oo dhanba, maha tuuladan, ila soo wadaaga bir xogtiisa. Khalaas, marka waxay yidhahdeen xaadir bir, waan kula soo wadaagaynaa bay yidhahdeen. Haddaba balaaqyadii soo gaaraya saldhigyada booliiska iyo xogihii iyo wixiibuu ninkii faylkiina dabcan sidii fiican buu akhriyay markii horeba, xogtiisa iyo macluumaadkiisa oo dhan buu hayay. Haddaba muddaa la joogo, toddobaadii kadib yaa lala soo xiriiray marka ninka sargaalka ah. Waxaa la yidhi saldhig booliisu ku yaala tuulo xaggaas iyo waxa soo gaaray balaaq baa la yidhi. Balaaqan marka wuxuu ku saabsan yahay mid dhallinyaraayo dadkan sarqaanka ee balwadda iyo waxaas caba oo xayraanka ah yaa rasaas madaxa lagaga dhifta, soo dhaawac ayaa la keenay isbitaalka. Markii dhaawac isbitaalka lagu keenanay dee xaaladiis waa la garan waayey, ciddii rasaasta ku dhufatay wixii iyo dee xogtiisa waa la garan waayey bal ninkaas ayaa loo dhaawaca. Khalaas buu yidhi, anaa baaraya, marka faraha ka qaado ka seexda. Halkaasuu ka jeceertay, wuxuu tegey isbitaalkii buu tegey. Ninkii markaa dee dhaawac soo gaaray waa dhaawac fudud weeye, maaha dee dhaawac halis oo lafjibisa maaha. Meeshii isbitaalku tegey, qof booqanaya caadi iska dhigay. Ninkan marka wuu cabsanaaba markii rasaasta lagu dhuftay isbitaalka markii la keenay wixii oo dhan ba dee sarqaan uu ahaa, in dee dadka cabay buu ahaa, qamri ka dhargay balaayo. Meeshii buu tegey, isbitaalkii buu tegey, asalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, dadkii buu waraystay. Qof caadi wuxuu iska dhigayaa markaa dee ah dad marti waxaa booqasho ku socdo. Wuu iska fadhiistay markaa sargaalkii meesha. Kii xayraanka marka dhaawaca markii dhaawacii wixii laga dhigay xoogaa uu joogay, isagoo weli sarqaansanayo, haddana xoogaa wuxuu bilaabay inuu hadlo. Wallaahi bilaahi igu dhigano, rasaas bay dhakadayga ka toogteeno, lacagteydii aqraadeydii waxay dhan way qaateeno, wax mucjisaha bilaaya ka dhacday baa hayan tan waxaan kaasa bilaa arxanka anuu weliba la shaqaynaya saaxiibkooda iyo ma garanaysaa si ay galaan rasaasna intay dhakada igaga dhifteen iyo lacagtii waxayna keligood baa qaatay oo alaabtii oo dhan baa xagaa way la wareegeen. Wallaahi musiibo iyo mucjisay igu dhigaan waa caynkaas kida. Sargaalka hadalkii buu dhegeystay dhegeystay. Markaas wuxuu weydiiyey oo lacagtu intay laakeed buu lacagtay kaa qaateene ay kaa dhaceen rasaas marka ugu dhufanayay imisay ahayd? Sidaasuu soo eegay, markaasuu yidhi wallaahi lacag waxay gaaraysay in ka badan 15,000 oo riyaal bay ahaydoo keligood baa qaatay oo alaabtooda naga gurteen wixii oo dhanba.
Markaasuu akiid buu yidhi, insha Allah xanuunkan waad ka bogsanaysaa, waad caafimaadaysaa. Waxa weeye lacagtaadiina kaba soo qaad buu yidhi, iminkadaa inaad gacanta ku haysid, annagaa kuu soo dhicinayna, waanu ka hawlgalaynaa. Ninkan sargaalka marka kiiskii oo dhan buu soo wada akhriyey. Dabcan kiiskii Bakistaaniga si fiican markuu akhriyey oo baaritaan uu sameeyey, wuxuu ogaaday Bakistaanigan markii la dilayo tuulo uu soo maray uu ka soo noqday in uu alaab ka soo iibiyey, yacni wuxuu geeyey dalag iyo raashin iyo waxaasuu geeyey, lacag 15,000 oo riyaal meelahaasuu watay markuu soo noqonaya tuulada uu ka soo noqonay. Markii la dilana dee lacagtii way maqan tahay, wixii oo dhan way maqan. Markaasuu lacagtii wallahi way kuu soo noqonaysaa, inaan kuu soo celin doonaan u malaynahayaayo lacagta. Wallahi adeer waa igu fiicnaa lahayd lacagtii inaad ii soo celisaan baa fiicnaa, dhibaata nimankaas ii geystana waa kida. Lacagtaad waad helaysaa, waad helaysaa lacagtaadii. Waxaan kaa rabaa, maxaad ka shaqaynaysaa? Markaasuu aamusa xoogaa. Iska badaayo, iska daa, lacagtaad waad helaysaa insha Allah, waad caafimaadaysaa, waad ka bogsanaysaa, waa kida. Sargaalkii marka xoogaa uu dhula haddana wuxuu og yahay kan laftiisu inuu ka mid ahaaba mujrimiintii ninka Bakistaaniga ha dilay, maxaa yeelay lacagta Bakistaaniga laga qaatay iyo lacagtan waa isku mid. Sidoo kale ninkan wuxuu leeyahay nimanka waan wada shaqaynaynay, rasaas bay igu dhufteen. Marka maxay nimankay wada shaqaynayeen rasaas ku dhuftay? Haddiiba rasaasay ku dhufteen, asaguna uu ka mid ahaa marka hore uu la shaqaynayay oo saaxiibkood ahaa, dee taa macnaheedu waxa weye nimanka inay qudaacu duruq ahaayeen. Ninkan laftiisa dhalinyarada waa nin 22 sano jir oo nin booliis iyo waxa maaha muuqaalkiisa marka la fiiriyo sarqaanka ah. Marka inuu dhibaato hore qayb ka ahaa yay u badan tahay. Dhibaatadan waxaa muuqanaysa lacagta marka la fiiriyo in ay ahayd lacagtii Bakistaaniga. Wuxuu ku yidhi, camo, lacagta markay kaa qaadanayeen imisay ahayd cadaska saxda ee lacagtu? Ma noo xaqiijin kartaa umuurtaas? Markaas walahi 15,000 iyo lacag ma garanaysaa ilaa 400 oo noocaasay ahayd, oo 15,400 oo riyaal baan u malaynahayaa kida. Wuxuu yidhi haa. Ninkii Bakistaana marka kiiskiisa markuu akhrinaya wuxuu yidhi 15,000 ilaa 17,000 bay u dhexaysa lacagta laga qaatay ninka miskiinka ee Bakistaaniga. Khalaas buu yidhi, ma ii sheegi kartaa buu yidhi. Marka ninkii sargaalka ugu fikiray, marka ninkan markii la yidhahdo maxaad ka shaqaynaysaan iyo su'aalaha caynkaa la weydiiyo, xogaa wuu gaabsanaya. Wuxuu ku yidhi, haye xabiibi, waxaan kaa rabaa buu yidhi, markii ninka aad rasaasta lugta kaga dhifateen, maxay tahay sababta aad labada xaboo rasaasta kale madaxa uga dhifateen? Yacni sheekadii oo dhan ba intuu la booday oo wixii oo dhan iyo nin xogtiiba og buu ka soo qaaday. Marka wuxuu yidhi, Bakistaaniga markaad lugta kaga dhifateen xabadda oo lacagtii alaabtii wata ka qaadateen kadib, maxaad labada xabee kale madaxa uga sii dhifateen oo nolol uga tegi weyseen? Labada xaboo dambe aad ku dhifateen buu ku dhintay ninkii ugu dhintay, dee maxaa labada xaboo dambe ugu dhifatay? Markaa ninkii intuu xoogaa wuuna cabsan yahay weli oo dee maaha waxaanay kuma baraarugsana. Marka wallaahi markaanu xabadii koobaad ku dhifanayoo lacagtii wixii aanu weydiino, lacagtii intuu noo sheegay aanu lacagtii ka diiranay oo lacagtii aanu qaadano xagga aanu ka baxnay, yaa mid ina abti ina adeerkay oo ila socday wuxuu ugu yidhi, ba ninka halkaa yaallo asagoo dhaawacabana kaga tagnaa, ninka maanu meel u dhoweyno dariiqaho ummad muslin hadday timaado ay ka soo mari karto, markaa hore looga sii qaadahayo. Kadib aan ku soo noqonnay ninka markaan soo dul istaagnayna wuxuu yidhi, in adeerkay labaad oo kii sidaa igu yidhi moojaane mid kale ah yaa ninkii rasaas madaxa kaga bilaabo. Wuxuu yidhi, ninkan wuuna arkay, wuuna fiirinayay, haddaanu nolol kaga tagno uu sidaa ku badbaadona hadda wuuna sheegahayaayo booliiska waxa uu nagu dacweynayaayo, ka dowladda waana la ogaanahaya. Khalaas, xogtii oo dhan ninkii sargaalka markuu ogaado wuxuu yidhi, khalaas khalaas buu yidhi, waad ka bogsanaysaa, waad ka boodaysaa, waad caafimaadaysaayo, ha ismurjinoo caynkaasoo lacagtaadina anaaba kuu soo celinahaya bafirtaan kaa soo saaray. Wuu ka soo baxay, markiiba ciidan buu diray. Wuxuu yidhi nimankan wuu garanaya dabcan ninkan dhaawaca markii hore bayaanaadkiisa iyo adresskiisa iyo waxaasoo dhan buu soo aqriyay. Wuxuu markaa ogaaday nimankan, ninkan iyo asxaabtiisa xogtii oo dhan buu ogaaday iyo meel beeraho markaa ay isugu yimaadaan iyo waxaasoo dhan. Markiiba ciidan buu diray, wuxuu yidhi nimanka ha laysoo raadiyo guryahooda hadday joogaan iyo hadday beertaas caynkaas halkaas joogaan iyo meel kastoo joogaan. Markiiba ciidankii ay boodeen ay dhaqaajiyeenba, waxaa la tegey saddexdii kaloo dee wada sarqaan, labadii kaloo wada sarqaan oo sidaa dee muxuu ahaa dee uburta u qubaya, afka ubur ka qubaya oo meeshan beel beersaas qoraxda iskaga yaala yaalaba. Markiiba waxaa lasoo saaray gaarigii booliiska, saldhiggaa la geeyey. Saldhigga markii saacada lagu hayo, sarqadii iyo marqaankii waxay ka baxeen baa layahaye, macluumaadkan iyo daliilkan baynu idin haynaa baa layidhi. Dabcan kii sarqaankana markuu isbitaalka la joogay, sarkaalku macluumaadka dhan wuu ka duubanaya, xogtoo dhan. Wuxuu yidhi, haye, xogtan baa idin hortaalla buu. Ninka Bakistaaniga ee maskiinka intaad disheen oo dariiqa u gasheen oo lacagtiisa ka qaadateen, haddana ku noqoteen oo dhammaystirteen oo madaxa ka toogateen, kiiskan faahfaahintiisa uma rabaa buu yidhi. Anugu ma rabo de warwareeg iyo maynaa dilin iyo khuraafaadka maba jirtoba, hata taas dooda kuma jidho. Laakiin waxaa meesha taalla buu yidhi, ninkan qaabkaad u disheen iyo xilligaad disheen iyo yacni macaamilkiidin dhex maray waxuuna ii sheega. Khalaas, de ma dood kala u furan marka inay wax walba qirtaan soo maaha. Doodii marka waxaa bilaabay kii sarqaanka ayaa markii hore dhaawacmay isbitaalka ku jiray baa bilaabay. Asagana dabcan saldhigga la keeno, markan xoogaa first aid waxbaa loo sameeyey. Wuxuu yidhi markaanu aragnay horta gaarigan, wuxuu yidhi galabtii hore.
Ninkan xilli habeenu meesha marayay, Bakistaaniga gaariga watay, wuxuu yidhi galabtii hore markuu gaarigu meesha soo marayay, alaabtii uu sidee dalagga yaanu sii eegna. Waxaan idhi gaarigaas markuu soo noqdo, yacni lacag buu sidaa, alaabta maxaa ka geenayaa? Lacag kaasha waxaa ka soo qaadaya oo tuulada. Markuu soo noqonaya marka laasim waxaa qasab noqonaysa dee inuu lacag sido. Markaa sugta halkan ku suga, markuu lacagta sidee uu soo noqdo, dee markaa lacagta ka qaato ka dhaca. Waxay yidhahdeen markaa jidkii baynu joognay joognay, ninkii baa soo noqday xilli saq dhexaad habeenkii. Markuu soo noqday baynu joojinay gaarigii, jooji, istaag baynu nidhi. Markuu istaagay waxaanu ku nidhi, shaagagan taayiradan dambe ama lugaha gaariga mid baa xoogaha dee aariya sii daynaysa oo dee kaa banjarsan oo caynkaas. Markaa lugtan dee iska xaqiiji, iska fiir. Sidaa markuu usoo degay ninkii Bakistaaniga maskiinka ahaa uu sidii dee lugta nimanka bay sheegayaan fiirina, wuxuu yidhi rasaas baynu lugta kaga dhifanay lugta. Markaan rasaas, marka lugta ay rasaasta kaga dhifanayeen maaha dee hoos iyo maaha, halkaa bowdadaa bay kaga dhifteen. Markaan rasaasta ku dhifanay, marka ninkii dee bowdadu ka jabay yidhi, meeshii buu ku dhacay. Waxaan ku niri buu lacagtii sheeg. Marka wuxuu yidhi lacagtii halkaasi ku jirta ayay la soo baxa meeshaas, i badbaadiya, nafteeda kale ii daayo, lacagtana intaa doontaan qaato, wada qaataba. Lacagtii baynu la baxanay. Markaanu lacagtii tirsanay oo qaadanay, yaanu iskaga jaxirnay oo iskaga dhaqaajinay. Markaanu tagno wax yar sii soconay, yaa wuxuu yidhi mid in adeerkay oo de ka mid ah asxaabtan balaayada ee dadka dilaya, wuxuu igu yidhi buu yidhi, ninkan miyaanu sidaa kaga tagnaa? Sooma wanaagsan intaanu jiidno asaga gaarigiisaba inaanu meel jid ah oo dad ay soo marayaan oo dariiq ah dee quman oo loo soo gurman karo inaanu geyno si loo badbaadiyo. Yacni xoogaa naxariis yar baa gashay ninkaas. Laakiin wuxuu markaan soo noqonay, marka sidaan kusoo noqonay soo dul istaagnay, ninkii sidaa igu yidhi maaha kii kale yaa wuxuu intuu qorigii la soo baxay laba xabo madax kaga dhiftay buu ninkii maskiinka ahaa ee Bakistaaniga ah. Wuxuu wuuna arkay wejiyadeena inuu garta baa laga yaabaa, booliisku nagu dacweynaya, markaa ninkaa waxa weyn inaanu ka taqalusno wey. Sidaasuu rasaasta kugu dhiftay. Marka ninkii Bakistaaniga ugu dhiftay, annaguna waanu kala jecirinay bil magaaladaanu galnay. Marka wuxuu yidhi dhowr bilood lacagta meel baanu dhiganay si aan alkaga shakin. Dhowr bilood kadib marka ayaynu maalin iskhilaafna buu yidhi, rasaas bay igu dhifteen, lacagtana ayagaa qaatay. Khalaas, marka xogtii o dhan way qirteen soo maha? Wax walba way sheegeen, kiiskuna waa waadix soo maha? Nimankii marka maxkamad baa la geeyey. Maxkamaddii markii la geeyey marka maxaa sugaysaa Sacuudiga oo faldambiyeed lagugu helay ama dil iyo waxa iyo markiiba waxaa lagu xukumay dil togasha. Maaha togasho rasaasa maahaya. Iska ilaali meesha, seef baa kurka lagaaga jaraya Sacuudiga markaad joogtid. Ma aha si raaxa looma dhimanaysid. Seef iyo yacni rasaas madaxa lagaaga dhifta iyo xarig lagugu deldelay iyo koronto, kursi koronta iyo waxaasoo dhan xagga iskaga dhig baraada, waxaasoo dhan xabiibi, yacni niyadaadaba ka saar. Seef hilaacaysa ayaa kurka lagaaga jaraya. Laakiin qisadu ma intaasi ku dhammaatay? May, wax la yaab loo kala dhacay. Waxaa dhacay aabbihii dhalay nimankan, niman dhallinyaraa bay ahaayeen. Marka ninkii rasaasta ku dhaawacmayay hore isbitaalka ee lagu soo wareysanayay, aabbihii yaa wuxuu ku dadaalay inuu nimankaa la cafiyo oo ehladii Bakistaaniyiinta ahaa ee ninkii miskiinkaa la dilay inuu la xiriiro. Ninkan miskiinka marka wuxuu ahaa nin dee faamilkiisu waxay deganayeen magaalada Lahore ee dalka Bakistan. Hooyadii iyo xaaskiisa iyo walaalkii, caruurtiisa, waxaasoo dhan uu biili jiray. Sacuudigu ka shaqayn jiray oo lacagta biilkaa buu diri jiray. Waa iska garanaysaayo adeerka ama aabbahayo dalalkaas ee qurbaha ku maqan oo biilka idiin soo diri jiray, markii dee balaayo jinimaan la garanayay disho oo markaa dee sidaa lagu galaafta naftiisa. Odaygii marka wuxuu ku dadaalay wiilasha dhalay in uu bal la xiriiro Bakistan oo dad diro, odayaal, ergo, wax walba. Ugu dambeyn marka wafdi odayaal oo Sacuudiyaan ayaa waxay ka baxeen dee tuuladiiba ka baxeen, kadibna waxay tageen magaalada Lahore bay tageen. Odayaal kaloo Bakistaaniin la kulmeen, dadaal badan bay sameeyeen. Ugu dambeyn waxaa la tegay tuuladii marka ninka miskiinka uu ka soo jeeday. Dadkiiba la hadleen, la gorgortameen, muddo wada hadale kadib faamilkii ninka Bakistaaniga waxay ogolaadeen marka ninka in ay iska cafiyaan wiilashaas, kadibna ay diya qaataan. Umuurtaas lagu soo heshiiyey. Way soo baxeen. Haddana faamilkii Bakistaaniyiinta dad matalaya baa lasoo qaaday, Sacuudigaa la keenay. Warqadii bay saxiixeen inay tanaasuleen oo diyo qaadanayaan. Warqadii tanaasulka ahayd iyo diyadiiba marka waxaa loo geeyey wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Sacuudiga. Xilliga ayaa ahaa, ma garanaysaa, Amir Naif bin Cabdicasiis. Amir Naif yacni wuxuu ahaa waaxidu min ashaddi naas min jihati alamni, yacni ammaanka iyo markii laga hadlayo iyo nabadgelyada markii la soo gaaro, nin aan kaba kaftamin buu ahaaba. Yacni dalalka Khaliijka oo dhanba, yani maha Sacuudiga maaha, Khaliijka amnigiisa iyo waxa iyo nabadgelyadiisa haddii wax khatar ku yimaadaanba, nin kaftan iyo waxaa gala maahan, markiiba go'aan buu qaadan jiro. Kiiskii baa loo gudbay, waxaa leeyahay qadiyadan baa lagu heshiiyey, marka inaa saxiixdaa la rabaa.
Saasuu eegay, wuxuu yidhi nin Bakistaani oo maskiin oo carruurtiisa iyo waxa uu soo tacabiray inuu reerkiisa u shaqeeyo, noloshooda dabaro, yaa si gardarraya ka simaaga lagu dilay asagoo soomaha dariiq iska maraya, weliba qaab qudcaa lagu sameeyo, sirinta loo dhigo, layidhi taayir baa kaa fashlaynaya, kadibna sidaa lagu toogtay. Wuxuu yidhi tanaasulkaa mid la aqbali kara maaha buu, nimankaana niman la cafin kara maaha buu. Walow hadday xataa, wuxuu yidhi, nimankii cafiyeen eheladu nimankii la dilay maskiinka eheladiisii, wuxuu yidhi boqortooyada Sacuudigu ma cafinaysa buu, ma ogolaanayna buu. Nimankan faldambiyeed bay ku kaceen, nin masaafir oo maskiin oo dalkeena joogay bay dileen. Marka naf xurmale nimanka dilo saa u jaray, weliba beledan aaminan oo Sacuudigaa ku dilay, wuxuu yidhi inay sii noolaadaan xaquma laha buu. Marka isku daalina tanaasuliyo, imise beri baa ka dhiman markii lagu fulin lahaa dilka toogashada? Markaasaa lagu yidhi hal bil baa ka dhiman. Maya, maya buu yidhi, hal bil soo maaha, way dheer tahay buu, ma doonaya. Waxaa 3 maalmood buu yidhi gudahood waa in korka lagaga jaraa buu nimankaa la qasaasaa. Khalaas, dee hadalka amiirkiyaa diidi kara? Marka 3 maalmood gudahood baa lagu fuliyey, qoorta laga wada jaray saddexdii dhallinyarada ahayd isla sanadkii 2005-tii, 7 bilood kadib markay dileen ninkii maskiinka ahaa. Dabcan 3 bilood hore la baadhay iyo 4 biloodoo dambe la iska daba jiitamayo, odayaali waxay wada hadlayeen, korkaa laga jaray. Sidaas ayaa lagu soo gebagabiyey. Haddaba ninka maskiinka ah ee Bakistaaniga ah intuu soo tahriibay oo dalkiisii ka yimi oo caruurta masaakiinta iyo hooyadii waxa u shaqaynaya, dee intaasoo qoys baa noloshiisa ku tiirsanaa shaqada uu qabanayay, haddana baadiyaha Sacuudigu ka qabanaya, dulmigaa lagu dilay. Bal ninka aynu u duceyno in Ilaahay u dambi dhaafo. Ma garanaysa qadiyadaha noocaasana in Ilaahay naga nabadgeliyo. Dad badanaa jiro Soomaaliyadu oo adduunyada ka shaqeeya ama dad badan oo muslimiina, qof musaafir oo meel intuu u shaqo tagay arsaaqad u raadsaday in meeshii dee lagu dilo malagiisu ku galo, wax weeye mucjisaayo laga qarxmo. Haddaba saaxiib yaal, haddii aanu halkan isla soo gaarnay, muuqaalka like-ta ku jiida, channelkana kusoo biiro, subscribe saarta. Meeshana saaxiib yaal dul qaata. Waxaad moodaysaa cidlo badan maryaha inaad dareemaysaan oo laydinka guuray dee, soo ma? Laakiin laydinkama guurin, waa laydinla joogaa saaxiib, qalbigaan idinku haynaa saaxiib yaal. Qisooyin xiisale ayaanu soo gaagaaban baynu soo baahin doonaa. Weliba channelka waxaan ku dadaalaynaa qisooyinka unique-ga ee layaab kale ama dambi baarista inaynu kusoo gudbino. Hadda kadib channelka Qismaal asagana waxaad kaga bogan doontaan qisooyinka dhaadheer ee halka saac iyo jarjarka ee sheekooyinka marka caynkaasa, laakiin meeshan sheekooyin gaagaaban oo nuxurla ayaynu ku baahin doonaa hadda kadib. Muuqaalka like-ta inaad ku jiidaan iska hubiya, channelkana kusoo biirtoon oo subscribe saarteen, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba inaan moogaan. Intaynu mar kale qisaacinkan oo kale ama lamida ama kasii xiiso badan ku kulmi doono saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nabigii Allahayo.